Sameyno iskumuu dayin inuu ina dumiyo. Waa inaynu odayga xafaayadda xidhana liiqliiqanaya ka aarsanaa dee. Ila ictiraafkii layna siiyey. Shaqo qaran waa inaynu ka qabanaa. Maxaa idinka qaldan? Waa inaynu Ciisaha mucaaradkaa ee dadkiisii la laayay ee la belanbeliyey ee silic iyo saxariirka iyo Canfarta mucaaradkaaba wayna ule Canfarta isagaa samaystay bay dadku yidhaahdaan. Ciisaha mintidkaa waynaynu nidhahnaa afgembiya. Waa in Ismaaciil sidii odaygii Qadaafi waa inuu istoogtaa isagu. Weliba waa inuu bulaacad hoosteed isku toogtaa. Ma garateen? Waa inuu isagu nafta iska qaadaa markuu shacabka kacdoonkiisa meeluu ka mara waayo. Waa inaynu dhulka ka taagnaa baan kuri Ismaaciil Xafaayad. Mushkiladaanu Ismaaciil Xafaayad oo kuu qalqaalinaynaa, wallaahi bilaah. Ama xuduud xidho, ama futada ha ku dhaqdhaqaaqdo, ama qalbadu ha ku jabto, waa inaanu mushkilada kuu dhaqdhaqaajinaa. Anu wallaahi bilaahi talaahi waxaan rabaa in beys laga siiyo jabhadda Ciise ee Ismaaciil iyo Daaquudka rabta inay dumiso. Xataa hadday noolaadaan oo dalkoodu u jiro oo ay Ismaaciil Daaquud iska tuuraan oo ay madaxweyne xalaala doortaan oo ay jabhadi meesha la wareegto oo xaaladihii hore ee dictatoriga ay ka baxaan oo nolol ay dadkooda siinayaan waan rabaa. Ma fahanteen? Markaa Ismaaciil waa inaynu u fikiraa. Nacallaa shaydaan ku yaal. Waa lagu fikirayaa Ismaaciil Daaquudo. Waanu kuu fikiraynaa. Ma garat? Waa inaanu kuu fikiraa Ismaaciilo. Isaaq baad isku taataabatay. Shaqo qaran baanu kaa qabanaynaa. Waan ku soo qabtay laakiin waad daadanaysaan. Anu wallaahi wallaahi anigu Ciise iyo Samaroon inay isdilaan ma rabo. War Ciisuhu nolol bay u baahan yihiin. Nacalaa shaydaan ku yaale. Ciisuhu nolol bay u baahan yihiin. Ciisuhu marxalad xun bay ku jiraan. Ma garateen? Anuu Samaroon iyo Ciise in la heshiisiiyaan rabaa. Oo taa beddelkeeda jabhad loo qalqaaliyo Jabuuti. Ma garateen? Taa beddelkeeda jabhad in Jabuuti loo qalqaaliyo iyo Ismaaciil Xafaayad baa rabaa. Oo bees laga siiyo jabhaddaa wanaagsan Somaliland. Wallaahi wallaahi.
Waan ku salaamay, waad hadlaysaa, iska sii wada hadalkaaga.
Aye, waan kaa qaaday, ma garatay? Anuu dagaalkaa
Waa important inaynu samayno qoladaas aad iyo aad.
Haa, waa inaynu dagaalkan iyo buuqan intaynu joojino, ileen dalku dibudhis buu gelayaaye. Waa in Ciisaha la badbaadiyaa oo daaquudka laga
Maya, dhegeyso qalbi, hadda inagu mashquul baynu nahay, moogta.
Salaamu calaykum gabdho.
Iyaga waqti uma helayno dhaqaalaha, waxa weeyaan aqoonsigeennan iyo howlaheennan aynu gelinaynaa.
Maxaa ciyaal la aqoonsanaya?
Laakiin Absolute, marka howlaheennan inoo soo dhammaadaan waxaynu sameynaynaa si toosa hawshaasaynu gelaynaa, waynu xoreynaynaa dhowr iyo 40 sano diktaatoriyadda, maaragtay, ninka diktaatorka ee dhowr iyo 40-ka sano Jabuuti iyo shacabkii xoogga ku haysta. Waxaynu sameynaynaa inaynu ka ridno, waynu caawinaynaa, taageeray naga helayaan shacabku si toos. Waana ognaa wuxuu inoo gashaday.
Xataa beesas baynu siinaynaa qaxoontigooda, xataa markay soo qaxaan meelaha ay degaan waynanu diyaarinaa.
Tubtii Qadaafi baynu odhanaynaa u dila si toos.
Haa, waa inuu Ismaaciil ma aakhirka markuu shacabka uu meelu ka mara waayey, shacabka uu ciilay ee uu naqaska ku dhejiyey ee aan hadli karin ee uu noloshii ka xidhay ee uu daasadaha ku ururiyey ee sakaraatulmowdka ee qofka hadla gabood lagu xidhayo, gabood la geynayo, ee haddii isaga la waayo dalka ka baxsado hooyadii ama walaashii ama aabihii la ciqaabayo, waa inuu Ismaaciil ka naasnaasiyaa.
Ma garata? Waa ina waqtigiinii 2026, Ciisow, waa waqtigaad waxaan ku yidhi dullaystaa iska dulqaadi lahaydeen, waqtigaad qabiil iyo reer iyo samaroon iyo dhul iyo waxa aad ku dagaalami lahaydeen ma joogtaan. Waa Ciisow, haddaa caqliyad leediin weeye. Hadda ma fahanteen? Ma joogtaan waqtigaa Ismaaciil iyo daaquudkiisa iyo dhiigmiiratada Jabuuti haysata ee caruurihii yaryaraa iyo shacabkii reer Jabuuti jaqday, nolosha idinku cadaabtay, idiin diiday inaad noolaataan waqtigaad ma joogtaan.
Walaal Salaam. Aba inaad raso adiga hadda u ducaynaya Soomaalida u ducaynaya, soo adiga hadda dadka isku diraya haddana maxaa adigu?
Adigu huwan baa tay, iska tag, qalbigaa ku jabana. Reerka baraankiga laga dhigtay, calanka baraankigaa loo dhiibtay baa tay lagu shaqaystee vinag. Waxgaad joogtaa? Adigii baa kala laalaadee oo calan baraakiya dadkaagii loo dhiibayay marba meelay ligan yihiinoo xaaladdu ku adag tahay. Adiga Xasan Gurgurtaa kaa dhaansaday. Qof Xasan Gurgurta ka adkaaday oo ka dhaansaday, Xasan Gurgurto bilaa caqliyadoo dalkii burburiyo baabi'iyey, qof uu ka dhaansaday aniga horta ilamaba hadli karaba. Wallaahi bilaahi tallaahi, Dhulbahantoo maanta mid baan idiin qiri lahaa. Maalintaad Xasan Gurgurta daba cararaysan, haddaad Deni raaci lahaydeen ood Majeerteen raaci lahaydeen ood Puntlandtiina raaci lahaydeen ood odhan lahayd, aad ku qasbi lahaydeen Deni dastuurka maxaa tahay Puntland fur, ood ilmaadeeradiinii shalay idinla dhiigbaxay idinla dhintay garab taagnaan lahaydeen, yaa maanta dad mowqif leh oo waxaan ku idhi ka kabsaday baan ahaan lahaydeen noloshii adkayd iyo dagaalkii iyo buuqa soo marteen iyo kunkii wiila idinka dhintay.
Odanay, waan ku salaamaynaade.
Kaa qaada.
Hore Ceeri Gaabo.
Waa lagu nabad qabaa Ceeri Gaaba. Dhulbahanti baa qaybi soo goosato tiri ictiraafkii marka.
Awal horta waxa waaban ka xanaaqay, muxuu ahaa waxaas?
Daa daa dadka daa soo dhaweey.
Ilaah baan kugu dhaariyay, habar maqay baa timi. Ey ma arag haddaa niheed kuma arag warbaahinta.
Fiidiyoyadii yaallaa.
Wallaahi ma arag, maasha Allah. Tabaaraka Allah.
Oo markaasee loogu taliyey.
Ay soo goostay, qoladee soo goostay? Nali Axmed Kibaan.
Annagu wixii xun baxaa waa galbeed baan nuu soo dirnaa, miyaanu bariga ku haysan?
Ayay dhegeyso, ayay.
Awal waa basaasiin mala.
Naa ayay ma Nali Axmed Kibaan?
Haa, may maaha basaasiin. Hadday basaasiin yihiin xataa hubkii waa lagala wareegay, maxay tarayaan?
Haa, may hubkaa laga qaadaa, waa caadi. Haye haye, na waxaa ka baxo, kor uga baxo, soo dhaweeye inaad arag. Joojiya negatifeka, joojiya negatifeka.
Walaala loo furaya.
Inta kalena soo dhaweeye, tababaraa loo geynayaa. Naama Nali Axmed baa soo reerihii kale ee iyaguna waa isku jir, ii sheeg.
Ku jir waa Jaac Siyaadkii baa ku jira, Haaleeye Axmedkii baa ku jira.
Moqoladii maalin hore taliyahoodu ka hadlayey baa kala baydhka.
Yes, haa.
Qoladii taliyahoodu lahaa kala baydhka oona soo tegana Somaliland baan kusoo noqonayna.
Waka yimaade.
Maasha Allah, maasha Allah, hambaliyo, welcome, kusoo dhawaada dalkiini iyo dadkiini iyo dowladiini iyo haddee babayd iyo shacabkiini iyo idin jecel oo horumaray oo intaa maqnaadaan ictiraaf helay. Soo dhadhawaada laandheerayaal adkaatay, soo dhaweeye, soo dhaweeye, soo dhaweeye.
Dadkan Hargeysa jooga ee maxay ahayd nimankan wariyeyaasha isku marmaraya Israa'iil maxay ahaayeen?
Naheedhe, Israa'iil waa wadana ilaan wadamada caadiga ka baxa.
Bal aaminanka wax weydiinaya, anigu hadda ma wax weydiinaya wadankii joogtee.
Yarsi walaalay, dhegeyso hadalkayga, hadalkayga dhux. Calanka Somalilandna waad sidaata, sina negative baad u akriyeysaaye.
Ma wallahi waan xanaaqay, ilaabay igoog markay nimanka isku marmarayeen.
Maana dhegeysa annaga hadalka nacalla adiga iyo indha ku garaadlaha tahayba ku yaalay indha ku garaad.
Allah hay caayin, hay caayin, adeer qurax, hay caayin, wallahi indha ku karaadlamaya qadiyad midhan baan ilaahay igu ogyahay.
Qadiyad maatida dad qadiyad ma odhan tahay, indha ku garaadle maad ahaateen, caqliyadaadaad baadhi lahayd. Ina dhegeyso, anaga kuu sheegaynay sawiradan iyo wax.
Ayda lagu soo sameeyey.
Ay weeye, ay maaha wax caadiya. Adigu waxa cadowgu joog sameeye maxaad u gudbinaysaa, u leedahay waxaan sidan la yeelayaa waa maxay? Adu miyaad caqligaad wax ku fikirta lahayn? Ma qof Soomaaliya nin caddaana isku dhadhajin kara, weliba reer Somaliland, miyaad dhiman taha saad u fikiri?
Eeg horta walaal quraxay, dhegeyso, aniga yaro dhegeyso. Waan arkay.
Waxaan kaa dhegaystaa, naag jilicsan baa tahay oo siirooye, calankana iska dhig. Mala amaah buu kuugu yimi calanku yahay. Wallaahi baanad Somaliland darad saxa u ahayne, anaa ku kaa dabageynaya, dhegeysa haddaba. Naa waxaa jira wax ardafiisha la yidhaahdo, ay aye baa la yidhaahdaa.
Cadowgii markay Somaliland si kale uga guulaysan waayeen, ceeba u sameeya bay is yidhaahdeen. Hadda ma garataa? Haddaad bilaa caqli tahay, qof ku fahansiiye u gee waxa. Hadda ma garataa? Nin Somalilandari nin caddaana mana dhundhunkan karo, iskumana dhadhajin karo, xawayaanad yahay. Hadda soomaad garan? Waxaad u geysaa qof yaqaana waxaan. Kombyuutar baa lagu sameeyey, kombyuutar ceebayn dalka Somaliland la ceebeynayo weeye, walaal. Wax saxa oo caqliyana maaha. Haddaanad intaa ka garaad badnayna, qof kaa garaad badan u tag. Waan xanaaqay, wada qadiyad baanahay. Wada qadiyadaadu ma wax caqliyadaadu ma siirooba? Miyaad wax fahmi karayno, wax qiyaasi karayno, wax qiimeyn karayn? Ma suurtoobi kartaabaa lagu qiimeeyaa dee. Fekerow, annaba waanu aragnaye, wax suuroobi karo, dhici kara ma yahay? Waa maya. Hadda ma garata? Markaa mid baan kuu sheegayaa, kolba dee dadkaa caqli wacani way dunida way saaran yihiin oo way kula nool yihiin. Dadkaa u tago, waxaad ku tiradaa waxaan ifahansiiya qaali. Haddii kale calanka amaaha aad ku sidatay ood istiri Hodaniish qolkeeda Isaaqu dhegaystaaye tagoo, adigoo Somalilander iska dhigaya, dadkii ceebta faafinaya ee aad tahay, aad islayd foostada riixo, foostadii ay riixmi weydayna aad istiri qolka Hodaniish baa caawa furanee ka faa'iidaysana. Walaalo, runtaan anigu kuu sheegayaa, aniga qolkayga foosto laguma riixi karo. Waxaad rabtay inaa muudka kuu galo, dabeedna aan ku dhegaysto, dabeedna aad wax cambaarayn bilaa macno ah oo meelay ujeediyo meelay ka jeedo aanaysan jirin inaad soo jeediso. Bilmetal bilaa caqli matiide calankaad soo qaadatay. Waad ogtay qolkayga qofka calanka Somaliland sita inaan soo qabto. Haddaad gabadh Somalilander oo saxa tahayna, intaad meel fadhiisataad qiimeyna waxa. Xataa fiidiyowga kalarhkiisaa la eegaa, xoolayahow. Fiidiyowga siduu u shaqaynayaa la eegaa. Ma fiidiyow bini aadan sax iyo nooli ku jira, mise waa fiidiyow kadkad ku jiro? Kad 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 miyuu ku jiraa? Hadduu kadkad ku jiro, waa fiidiyow la sameeyey dee. Fiidiyowgana kadkad baa ku jira, walaalo, oo wax gacan ku samaysaa maaha, wax saxa. May fahanti? Marka anigu cadowgu Somaliland ka adkaan kari waaye, ceebaha ay rabaan inay Somaliland ku ranjeeyaan hayla imanin. Aniga dadka bilaa caqliga baan la hadlaya, Somalilandarka isku sheegaya beenta, calanka buluuga, calanka Somaliland soo xambaartayow, iska dhig calanka. Haddaad Somalilander saxa tahayna, waxbaad qiimeyn kartaa.